Jiilaalku ima karo iyo jidiin cadaadu kuye noola jiibsani maba jidhiidhi coodeele. Soo dhawaada. Sheer ku qabta. Waraadho, asalaamu calaykum. Nin maxaa baalka ka xun? Waraadho, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Ummadda reer Somaliland, salaan guud. Maanta waan hadlayaa, maanta waan hadlayaa, laakiin talo maxaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa wixii caqligaygu isiiyo. Dhammaantiin wacalaykum assalaam. Caqligaygu wuxuu isiiyo ayaan ka hadlayaa, laakiin adiga caqligaagu wuxuu ku siiyo anigu ku hadli maayo. Adiga caqligaagu waxa uu ku siiyo anigu kuma hadlayo, laakiin anigu waxaan ka hadlaa waa caqligayga iyo aragtidayda ayaan anigu ka hadlaa. Qofna iguma dhibsado, kii igu dhibsadaana isagumay dhibtu dhibaysaa ee aniga midii dhibaysa maaha. Reer Somaliland waktigan dambe aynu u jeedno, yacnii ma garanayo wax ka qaldan. Ma kiniin dhacay bay cuneen? Ma wax kalaa la soo dersay? Arono waradhis. Ka life soo fadhiista ee lifeka soo gala, ma waxa aad doonaysaa in lagugu barto ee reer hebel baa waxaan haystaa, reer hebel baa sidana, reer hebel baa kana? Caqligaagu miyaanu keeni karaynin maskaxdan reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana inaad ka gudubtid oo aad keentid maskaxdan maskax ka duwan? Anigu maanta shaksi baana, Somalilander baana, waxaan u malaynayaa malaayiin reer Somaliland ah oo baqdin u nool. Anigu waan ka karti badana, because anigu ma baqayo oo calankayga lama baqo. Gaal iyo islaamba calankayga waan baraa, laakiin waxaa laga yaabaa iyagu inay kala baqayaan sharcigaa lagaa qaadi, Soomaali baad ku dhiiban tahay, something like that. Waayo haddaba inankii sidaa ahaayo ee naftiisa dullinimada, yacni war Soomaali baa tahay, yaa sharci kaa qaadaya? Bal ii sheeg, yaa ku dacweynaya? Baqdinta ku haysaa maxay tahay wiilka reer Somaliland? Uma baahnid inaad baqdid, uma baahnid inaad cabsatid, uma baahnid in cidi wax ku yeeli karayso inaad naftaada ka dhaadhiciso. Waa inaad adigu naftaada ka dhaadhicisaa inaad adigu cid walba wax yeeli karayso.
Because labadiinna maanta adaa dowlad leh, adigaa dal leh, adigaa calan leh, adigaa lacag leh, adaa madaxweyne leh, adaa baarlamaan adduunku ka dambeeya leh, adaa xisbiyo adduunku og yahay leh. Kani muxuu leeyahay? Wuu qiiqaya, wuu rogmanaya, wuu ololaya. U ducee, laakiin hadduu ducadiisa kuu soo dhaafo, dabada u qaba madaafiic isagiiyo aabbihiiba. Waxaan idinkula yaabaayoo kale, war qof xanuunsanaya oo damiirka ah ayaa intuu carara Farmaaja yimid, dig dig dig, igu sawir, gig, waa lasoo sawiraya. Yacni marka masawir ayaad micno u samaynaysaa. Eg sawir micno ma keeno. Madaxweynaha Faransiiskaanu la gallay maalintii dhaweyto, saraakiisha ugu sarraysaanu la gallaa, meel walbaanu gallaa inuu sawir kusoo gallaa. Snatin sawir wuxuu yahay ama calaamad uu gudbiyaa ma jiro. Soomaydaan garan. Somaliland waxaan idin leeyahay, war ama Somaliland dhab ha idinka noqoto oo noqda dad reer Somaliland oo ciidda iyo calankaba ka run sheegaya, ama noqda dad baqa oo baqdin la nool. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan u sheegaya nimankan dowladda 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 ay kaga dhigtay. War dowladda idigu maxaad kusoo kordhiseen? Dalka maxaad ku kordhiseen? Maxaad dalka keenteen aan qaylo ahayn? Bal waxaad dalka u haysaan aan qaylo ahayn oo aan cay ahayn noo sheega. Ma idinku jiraa maanta nin i odhan karaya dalka waxaasaan ka qabta, waxaasaan ka qabta, saasaan usoo qabta? Ma idinku jiraa? Jawaabtu waa maya. Wasiirka arrimaha gudaha reer hebel baa leh, wasiirka arrimaha dabadda reer hebel baa leh. Maxaa kaa galay adiga? Soo madaxweyne lama dooranin, soo madaxweyne dalka ma xukumo. Ciddu doonu siinaya, ciddu doonu dareerinaya. Hadduu doono keligii baa madaxweyne macaa wasiirra noqon kara. Maxaq baad ugu leedahay adigu? Dhaliishaad madaxweynaha ku sheegaysa adu maad isu sheegtid. Ya waxaa idinka lunsan waxa la yidhahdo the president. Who is the, what's the president? President muxuu yahay? Presidentigaadin ma qabiil baad ku dooratay? One man one vote buu ku yimi Muuse Biixi Cabdi. Uma baahna ducana, uma baahna habaarna, uma baahna. Soomaad garanin beelaha darafyada, beelo darafya ay ma jiraan. Beelaha darafyada sheegtaan horta waayo beelo darafyo, beelo darafyo, beelo darafyo. Huista darafyadu waa ilmaha iyo darafyada sheegtaan. Yaa la yasaa ee Somaliland jooga? Somaliland waa one weeye, minbar ilaa galbeed. Somaliland miiska waxay ku kala goosatay leedahay. Somaliland ma kala laa waxba. Somaydaan garanin. Camal yaanay idiin noqonin, caqligiinuna yaanu noqonin caqli maalin walba ka shaqeeya ama aragtidiisu ay gaabnaato oo yidhaahda madaxweynuhu wallaahi waxa wasiirka arrimaha gudaha Sacad Muuse siiyey. Ha siiya dee Sacad Muuse, maxaa adiga kaa galay? Isagaa isku gartay. Wallaahi wasiirka arrimaha warfaafinta wuxuu siiyey Sacad Muuse, maxaa kaa galay? Wallaahi janankii ciidamada wuxuu siiyey Sacad Muuse, maxaa kaa galay? Adeer, ciddii wax qabanaysaba madaxweynuhu diyaar buu yahay. Ninna kuma soo xusho qabiil. Soomaad garanin. Haddaba anu waxaan idin leeyahay, madaxweynaha aflagaadada kala hadha, ka xishooda. Madaxweynuhu ma geyo maalin walba inaad naac naac, kiina life soo galaa niic, kiina riyoodaa niic. Maxaa idinka qaldan horta? War orda oo adduunka ku foofa, bilaa caqli baa tihiine, oo naftiina runta u sheega, oo haddaad dalkiina waxu qabanaysaan oo dadkiina waxu qabanaysaan ha idinka run noqoto. Idinkaa cadowgaba idinkaa ka soo horreeya. Soomaaliya sidan, Soomaaliya, Soomaali, maxaa Soomaaliya kaa galay? Soomaali waa Soomaali dee. Adigu yaa tahay? Ma Chinese baa tahay? Miyaanad Soomaali ahayn? Yaa waa inaad kala barataan soomaalinimada iyo dowladnimada, waa inaad kala barataan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Soomaali baynu lanahay, waa dadkeennii, waynu wada dhalanna, walaalaynu nahay, isma hayno Soomaali. Cayadan aad dadka caayaysaan joojiya. Waxa ay idin yeesho mooyaane waxba idiin soo kordhin mayso. Waar hooyadii ka guura habaryartii uma nagaado. Ninka madaxweynihiisa caayaya ee madaxdiisa caayaya ee dalkiisa caayaya Ee sida sarbeebeysan u caayayo, ma waxay kula tahay inaad Soomaali weynna wax u soo sito? Waxba uma soo sitid. Waxa aad is haysaan waa dowlad la yidhaahdo dowladda taagta daran ee itaalka daran ee liicday ee jabtay baad is haysaan. Soomaad garanin? Waa inaad ka hadashaa dowlad, waa inaad fishin ka hadashaa. Daahir Calasow oo Yiriisow 4 sano caayayey, intuu Holan ka soo cararay bu isku soo daayay. Yiriisow walaalo, sawir ma kula gala? Abawo, sawir ma kula gala? Daahir Calasow waan ahay. Daahir ila soo gal buu ku yidhi. Waa ninku caayayey, waa ninka maxkamadaha isla galeen. Do you see? Shiine Culey waa ilmo nabar iyo naxdin wuxba. Daahir Calasow Farmaaja lacagta siiya, isagaa idhaa dowladdeeda cay. Waa inaad wax fahantaan. Daahir Calasow cidda lacagta siisaa waa Farmaajo iyo Khayr. Cidda tirada nacay waa iyaga. Iyaguse waxay aaminsan yihiin, ama dowladda Farmaajo waxay aaminsan tahay, igu sawirtan iyo waxaan ay samaynayaan inay Soomaalinimo isu keeni karto. Isuma keenayso. Ciyaalkan yarara ay samaysteen meel walba ka caytamaya Soomaalinimo ma keenayso. Kaale dee go' nagu soo qaada annaga. Annaga intaad isu timaadaan, bal go' nagu soo qaado oo kaalaya masaajidka Wardhigley ku yaallana soo dhex dhiga. Nama dhex dhigi kartaan dee. Waa inaad naftiina runta u sheegtaan. Waa inaad naftiina runta u sheegtaan. Naftiina run bay idinka baahan tahay haddaad tihiin Soomaaliya. Idinkama baahna been. Madaxweyne dhana kule inan yaroo miskiina oo reer Somaliland oo ridoobay oo dadka dilka ku xukuman oo Shiine Culey la yidhaha, dil buu ku xukumaya. Shiine Culey waa dil weeye, waa nin reer Somaliland. For real baan idiin sheegaya, waa dil weeyaan. Soomaadaan garan. Shiine Culey wuxuu ka mid yahay ragga dilka ah. Isaga, Janjan Naag, Ibraahim Dhakaqiiqle, waxaasoo dhaniba waa rag dila weeyaan. Xitaa ifan iyagu xabsi maaha, cafis male. Anaa runta idiin sheegay, anaa nin reer Somaliland ah, anaa calanka Somaliland sita, anaa calanka Somaliland sida min ilaa aakhira waan sida. Xitaa Siyaad Barre oo naarta ku jira markaan dhinto waan u geynaya, waxaan odhanaya waa kan calankii Somaliland, Siyaad Barre, si cadaabta loogu sii fogeeyo. Cadaabtan xitaa ku dacweynaya Siyaad Barre. Malaa'igta cadaabta waxaan odhanaya halkan aad joogtaan ka qaado, hoos geeya oo samhariire geeya. Idagu meel dhow baad ka hadlaysaa. Waa inuu hadafkiinu noqdaa mid ilaa aakhiro gaadha. Ifka dunida maaha, waa laga tegaya. Meesha lagu waaraya waa aakhire. Aakhire lafteeda waa inaynu dacwaddii la tagnaa. Yaa kugu dhi aakhire layskuma dacweeyo? Yaa cidda kugu tidhi aakhire layskuma dacweeyo? Waayo, aabbahaa hadduu dhintay oo aad soo hadal qaadda, qabrigu ka soo toosa. Ilaa aad Qur-aan u akridana qabriga ma jiifsado. Soo maad fahmin? Anugu maalintan xitaa dhinto, aakhira calanka Somaliland waa la tegaya. Wallaahi kafantii calanka Somaliland waa laysu kay raacinaya. Run baan idiin sheegaya. Soomaad garan? Isagoo laabta ii saaran baa laygu aasaya maalinta Ilahay xaqayga keeno. Siyaad Barrena meeshu jooga waan kusoo booqanaya. Markaasaan odhanaya naarta ku guba. Ilaahay baan ku dacweynaya. Wax Ilaahay qof lagu dacweeye wax ka weyne ma jirto. Ilaahay baan ku dacweynaya. Masaan odhanaya Ilaahay oo kale waa kii sidaa noo soo cadaabay, adna markhaati baad ka ahayd oo waad ogey. Waa maragyada uu Ilaahay doonayaan ka mid noqonaya. Noqo adiguna markhaati kale, adeer. Intaad ku mashquulaysid reer Sacad Muuse sidan yidhi, saan maxaa kale Sacad Muuse iyagaana waqtigoodii u daadiyey. Adba adeerkaa Siilaanyo muxuu haysta? Adeer markuu Siilaanyo dalka xukumayay, Ciise miyaan madaxweyne dalka ka ahayn? Ma Siilaanyo dalka xukumaya mise Xirsi? Maxamed Xaashi dalka muxuu ka ahay? Gurigiisaa gubtay oo dowladdu waa tii geli kari weyday. Maxaa dhex yaallay gurigiisa? Baabuurtii dabdamiska baa loo diiday, adeer. Ya waar ummadda ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo ka xishooda madaxweynaha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi waa anigaa dhaartee, hadduu madaxweynuhu xitaa alif isiin lahaa, alif darajo alifa haadhade, Rabbiga Ilaahay waan gubi lahaa. Anigu waan idin gubi lahaa, waan idin gubi lahaa. Wax kala daay, waan idin gubi lahaa, because wanaag baydaan lahayn, xishood baydaan lahayn, karaamadeedaan aqoonin, xishmadda qofka idin xishmeeyeedaan aqoonin. Laakiin ninka idin guba waad garan lahaydeen. Markaan idin wada gubo ee dowladnimada idin baro ee cadaawadda ciddaad u qaadaysaan aan idin baro cidday tahay, markaasaad dad noqon lahaydeen, markaasaad dad noqon lahaydeen. Soo maad fahmin? Habeeniya maalin bay la soo hadlaan, maxaa dowladda ku taageersan tahay oo xaggeen aadeen?
Xaggaan aadaa markaan dowladda taageeri waayo? Xaggaad aniga ii wadaa? Ma Farmaajaan u tagaa? Yaa ma saxan baan qaataa? Dee saxan ka baan qaataa. Yaa waxsan Allah, yaa rasuulallah, yaa Farmaajo. Idinku dhacday, idinku dhacday. Calankan, war calankii baad ceebayseen, calankii baad ceebayseen oo Somaliland baad ceebayseen. Doodi kari maysaan oo Somaliland waxba kama celin karaysaan oo madaxweynihiina ma difaaci karaysaan oo karti aad isku difaacdaan idinku ma lihidin. Haddana maxaa intaad ti life soo wada fadhiisataan? Fucking idiot miidhan baa tihiini. Ha nacsinina dadka Somaliland, ha nacsinina dadka Somaliland oo ka xishooda ummadda oo dalka ka xishooda oo aadan ciddii dalka timaadaba uga xishooda, uga dambeeya. Annaga cid kastoo qabsata, anigu madaxweyne kastoo Somaliland qabsada waan hoos jooga. Madaxweyne kasta hadduu Gabooye yahay iyo hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Dhulbaanta yahay, hadduu Warsangeli yahayba, anigu waan hoos jooga. Xaadir baanu ah, taageeraanu ah. Aniga Somaliland baa i deeqda, wax ka sokeeya ima deeqaan. Ma garata adeer? Somalilandna dhiiggayga anaa usoo shubay, dhuuxaygana anaa usoo shubay. Soomaad fahmin? Ninna igama mujaahidsana Somaliland. Nin aniga maanta iga sheegan kara Somaliland mujaahidnimadeeda ma jiro aan Muuse Biixi Cabdi ka ahayn, aaba Muuse Biixi Cabdi. Nin kale oo maanta odhan kara Somaliland, ilaa kuwii wasiirada ahaa ku dha ee dalka cunay, haddii la ii ogolaan lahaa oo dowladdu ii ogolaan lahayd, wallaahi nin kastoo wasiir soo noqday, ballanka Ilaahay laba nin mooye inta kale xabsi baan wada dhigi lahaa. Ballanka Ilaahay waa anigaa idiin dhaartay, xabsi baan wada dhigi lahaa. Soomaydaan garan? Anigu waanan idin dili lahaa, waanan idin noolayn lahaa, because xishood baydaan lahayn, xishood baydaan lahayn. Ka xishooda oo dalka ka xishooda oo calanka ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo ciidda ka xishooda oo madaxweynaha ka xishooda. Adeer, waanu idin eegayna. War waxaan ka maqnaa 3 wiil aan carruurteeda vacancy la qaatay baan aaday. Waa laydinka adkaaday Facebook, waa laydinka adkaaday. 3 wiig baan idinka maqnaa, waa laydinka adkaaday, dhulkaa laydinla dhacay. Ma fahantay? Waxaad wada hoos joogtaan qadaad weyn, waxaad wada hoos fadhiisateen qadaad weyn, because aragti baydaan lahayn. Ficilka qadaad weyntoo kale ma lihidin, ficilka dameerahaad leedihin, dameeraha ficilkoodaad leedihin. Reer Somaliland, noqda dad ficil leh oo isu hiiliya oo qoraal isugu hiiliya oo share isugu hiiliya. Ilaa waxaan waa social media. Qadaadweyn siday idinka adkataa? Shalayna social media qadaadweyn anaa ka buufiyey, maantana anaa ka buufinaya. Soo maydaan garanin? War maxaa kartida idinka diiday? Maxaa kartida idiin diiday? Adeer, goormo akisha Oromo noqdo? Ya midh kale aan idiin sheegaya, hablaha reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Somaliland, adeer ka fogaada qadaadweynta, ka fogaada. War life baan galaa, adduunkao dhan baa i yaqaana. Islaanta indhahala baa i taqaan oo tidhaa Injineer Amiir taanay arkayna codkaygay taqaana. Soo maydaan garanin? Haddana weligay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi intaa lifeka idinka cayda nin aan ila soo hadalo baryin ma jiro. Duqbilow baa u dambeeyeyo intuu ila soo hadlay bay guri ina Solomadaba baan qabaa, niman Habar Jeclaha baan u tegey iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis. Basaan idhi haye, waan kaa dacweeyey. Oo maxaad igaga dacweysay? Waxaan kaaga dacweeyey waad i cadaabtay buuri. Inta qof la cadaabaad i cadaabtay buuri. Soomaad garan? Nin seedigaaya baan ahay bay buuri. War seediimatiid baan ku dhida aniga, qadaadweyn baa aniga seediya. Inan Solomadaba baan qaba, dee waa yalkada. Dee hano inan Solomada wa qaba ina adeerow, waxaan anigu dowladda Soomaaliya taageersanay, dee waa yalkada. Waxaan doonayaa inaad rasaasta iga dhinto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaahow awlaadda iga qaadinana been idiin sheegin. Soomaan fahmin? Markaasuu igu yidhi inta midhka markaan taleefonka ku jaray, anigu aad baan u necabahay qofka Ilaahay iyo nebiga diinta caaya. Anigu waa necabahay, layma tuso, weligayna ima soo gelin. Haye, maxaad u baahan tahay? Waxaan doonayaa inaad aynu heshiino, hebel heshiis baanu nahay, hebel kale heshiis baanu nahay, hebel kale heshiis baanu nahay, inaad idaysid haddaad tahay Injineer Amiir.
Oo markaan dadkiina caayayo ee madaxdiina caayayo aanad isoo hadal qaadin, waayo waad igaga xun tahay buu ihi. Nin kasta oo meesha ku jira hooyadaa baad u sheegaysaa baan ku uri. Bastari maadoo aabbahay Muuse Biixi Cabdi caayaya, ama aabbahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ama aabbahay Faysal Cali Xuseen, ama aabbahay Baashe Maxamed Faarax ayaad leedahay i dhegayso. Yah, sidaan kuu dhegaysta? Damiirka xaggaad ka keentay baan ku uri. Warya, se iminka fasax baan ku jiraaye, markaan soo laabto ballan waxaa igu ah inaan ku rifaa baan ku uri. War soomaad garanayn maxaa sababay? War anigay wada hoos joogaan. Nin baa la hadlay Daahir Calasow, aanu saaxiib nahay. Wuxuu ku yidhi dood baan qabanayaa buu yidhi, doodda ma la gelaysaa ninka la dhahay Injineer Amiir? May buu yidhi. Waaye buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Injineer Amiir waanu waa wallaahi waa bilaahi baanan been idiin sheegin, anigu dee kii waraysanaya ma yihi. Dood baan kuu qabanayaa, haddii soomaalinimadu kaa dhab tahay Injineer Amiir ma la doodaysaa buu ku yidhi. Daahir Calasow bannaan buu istaagay, wuxuu anu ninkaa shaqa kuma lihi, waa nin hadal yaqaana, waa nin dood yaqaana, ma la doodi karayo. Shiine Culey baa la doontay. Waa kaase Shiine Culey waa beenta ha yidhaahdo, anaa soo dhigaya isagoo recording anaa soo dhigaya maca Daahir Calasowe. Bal car waa kuwaasa beentaa weeye ha la yidhahdo. Shiine Culey baa lagu yidhi Soomaaliya taageertaaye, ninka qadiyadda Somaliland ee dadkaba qadaadweyn ku dhajiyey ee heesaa u sameeyey ma la doodaysa? May buuri Injineer Amiir, anuu lama doodayo. Soomaad garan. Waxaa la doontay ninka la yidhahdo Dhuqbina buu u tegey. Af Soomaaliga Facebook baan ku bartay buui, ninkaa ha ii keenan aniga. Soomaad garanin. Waa wallaahi inaanan been idiin sheegaynin, inaanay anigu meel aan joogo soo istaagi karaynin inamada yaryar ee nabar iyo naxdin u adeega. Soomaadaan garanin. Cid kasta oo Soomaaliyana marag baan uga dhigayaaye, ninka caawa igu yidhaahda nin nabar iyo naxdin taageera ayaan kuu soo casumaya, ilaa Cabdiqaadir Booska ha noqde eh heedhade diyaar baanu ahay. Car ii keena laba nin oo weliba laba ii keena, laba ama saddex nabar iyo naxdin taageera oo rag iyo dumarba leh. Car ii keena. Soomaali weyney, soo ima maqlaysaan maanta? Anaa iyagana baraya soomaalinimada waxay tahay, iyagaan barayaa casharka soomaalinimada, iyagaan barayaa xanuunka haya inuu feres yahay, anaa tusaye. Miyaad ii keeni? Ma keeni kartaan, ma keeni kartaan. Soo maad fahmin? Because anigu waxaan ahay Somaliland, dhiiggaygu waxa weeye Somaliland, calankaygu waa Somaliland, madaxweynahaygu waa Aaba Muuse Biixi Cabdi. Anigu waxaan ku dhashay Somaliland, waxaan ku barbaaray Somaliland, waxaan wax ku bartay Somaliland, waxaan hoos joogaa calanka Somaliland ee halkaa dhabarkayga suran. Somaydaan garanayn. Soomaalina waana oo waan kaa soomaalisanahay adiga, waan kaa soomaalisanahay anigu. Adiga igama sheegan kartid aniga soomaalinimo, igalamana doodi kartid soomaalinimo. Somaydaan garan. Haddaba reer Somaliland, hadafkiinu ha ka dheeraado waxaanaad wadaan, ha ka dheeraada hadafkiinu. Soomaad garanin. Anigu nin kastaba halka lagu dhufto waan aqaanaa. Warankayga markaan sidaa u qabtay sidaan u ridaynayana waan aqaanaa. Maanta maxay wareejinayaan? Faysal Cali Waraabe waa la bahdilay. Lama bahdilin. Faysal Cali Waraabe wan buu u yimi Brussels inuu dacwadda la wareejinaya Tukaraq, Tukaraq, Tukaraq inay dhiibaan saddex fayl, iyagoo kale ah saddexdii qoomiyadood ee ugu waaweynaa Somaliland, waa Isaaq, waa Samaroon iyo reerka lagu dhahdo Daarood Ismaaciil oo Dhulbahanta ah. Dacwaddoodu maxay ahayd? Inay xaqa u leeyihiin dhulkooda inay difaacdaan, inay xaq u leeyihiin calankooda inay difaacdaan, inay xaq u leeyihiin inay ciiddooda difaacdaan, inay xaq u leeyihiin inay isbarbar taagaan madaxweynahooda. Intiibana way sameeyeen. Haye, shirkii maxaa loogu kala kacay? Maxaa shirkii loogu kala dareeray? Waa in maskaxdiinu waa inay furnaataa. Saddex waa saddex documentary ah oo saddexdaa nin kala dhiibeen, iyagu gelisumay baahnayn, because sharaftoodaba maaha inay meel 76 madaxweyne fadhiyaan, kii Soomaaliya xukumayana dhex fadhiyo, ay dhex fadhiistaan. Ma karaamada iska qaadayaan? Waa inaad fahantaan meesha waxay u yimaadeen. Adduunku waa text message maanta. Only text message baa adduunka la isugu gudbiyaa wax situ. Soomaad garanayn. Waa markaa Waxaan arkay qaar reer Somaliland, Faysal Cali Waraabe waa la bahdilay. Aayatullaahi Faysal Cali Alkhumeyni, Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay baa noo soo diray. Ummad dhan buu indha u yahay, ummad dhan buu caqli u yahay, ummad dhan ayuu aragti u yahay. Qaar baa ila soo hadlay, Injineer Amiirow, salaamu calaykum, wixii iqsan, calaykum assalaam. War waa la bahdilaa Faysal Cali Waraabe, wixii waa la socda anigu. Haye walaal, madaxweynaha ma la hadashaa? Haa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, madaxweynaha Faysal iska reeb ku dheh. Oo muxuu iskaga reeba madaxweynaha Faysal? Maxaa iska galay Faysal? Waa nin xisbi mucaarada haystee. Eg, waa caqliga dadka, dadkeena weeyaan. You understand? Waa caqligeena. War caqligeenu intan ha ka koro, caqligeenu intan ha ka koro. Aynu u jeesano dalkeena, aynu u jeesano waxqabad. War afkii baynu ka noolnahay, gacmaha aynu ka noolaano. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha ka noolaano oo lugaha ka noolaano ayaynu maanta u baahannahay. Waa inaynu joojinnaa haddaynu nahay reer Somaliland afka inaynu ka noolaano. For real baan idiin sheegaya. Ma aha inaynu afka ka noolaano, ma aha inay karaamadeenna aynu ku qaadno iyo sharafteenna. Waa la yidhi iyo way tidhi, wuu yidhi iyo waan yidhi, inama khusaynin shirkaasi innaga. Soo run dooni maysaa reer Somaliland? Inama khusaynin, inagu Soomaali ma nihin. Soomaaliya ayaa shirka loo qabtay. We Somalilander, we are Somalilander adeer. Inagu Somalilander baynu nahay, waa inaad fahantaan. Innagu waxa aynu nahay Somalilander. Innaga shirka laynooma qaban, waxaa loo qabtay Soomaaliya. Okay, waxaan arkayaa madaxweynaha Somaliland Aabba Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ugu mahad celinayaa siyaasaddu furfuray, weliba dhul aan laga filaynin uu furfuray. Ka hor dhici maayo, waan kugu hambalyanayaa mudane madaxweyne. Runtii waan ogaa inaad Nelson Mandela wan tahay. Nelson Mandela Afrikaanay barantaye, Nelson Mandela iyo Migistaba waad ka qaalisan taho, adaa nooga qaalisan. Runta annagaa kuu sheegayni, waad nooga qaalisan tahay, because waxaa tahay kii noo dhintay, because waxaa tahay kii dalka noo xoreeyey, because waxaa tahay kii aanu ku seexanay ee ku nool lahay baa tahay. Annagaa kugu taageersan wax kastoo aad ku dhaqaaqdo. Naarta haddaad na gelinayso waanu gelayna, jannada haddaad na geenaysana waanu tegaynaa. Maanta dhammaantayo diyaar baanu ku nahay. Ee waxaan ku leeyahay waddada aad maanta qaaday ee anigu aan ogahay, anugu nin madaxtooyada ka soo dhex baxaana, madaxtooyadan dhex jooga anugu, waddadaa maanta aad qaaday waan kugu hambalyanaya mudane madaxweyne. Waana nolosheennii, waana dadka reer Somaliland tanu cagabararka kaga bixi lahayn. Innaga iminka qalbi barar iyo indha barar iyo gacmo bararkii iyo wixii luga bararkii iyo beer bararkii iyo waynu ka baxnay. In yaroo suulal barara baa inagu hadhay. Suulasha hore ayna yaro bararsan, suulal bararkana iminkaad cudurkii lagu saaraya keenta. Soomaad fahmin? Waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa horumarka aad noo horseedaysid ee wiiggan hilaaci doona, waanan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay mudane madaxweyne tallaabada iyadana aad qaadi doontid wiiggan ee quruxda badan leh. Iyona runtii waxaan u malaynayaa Somaliland geeri mooyaane wax kale kaa kaxayn maayo, geeri mooye wax kale kaa kaxayn maayo. Nin walba ha iska hadlo. Alla awowgay baa waxaa laga hayaa habarba iska hawhawle helada inoo tuma. Nin walba ha iska hadlo, nin walba waxa iska yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Somaliland ninaan adiga ahayni meel gaadhsiin maayo. Mudane madaxweyne, hololobiyaay, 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 hololobiyaay waa la waayey. Waxaan ku caayayaa waa hololobiyaydii, waxaan kugu qaylinayaa waa hololobiyaydii. Xoolihii ummadda sidaa dig calooshu bil buu meesha joogaya, caloosha halkaa joogta. Waar qofka muxuu cunay? Muxuu cunay? Dee dadkii Somaliland buu qayb cunay. 100,000 oo qof baa halkan ku jira xaqoodii oo reer Somaliland. Wixii baa la waayey in lagu caayo, in lagu xagxagto, in lagugu qayliyo. Mudane madaxweyne, waa xaqiiqa, laakiin taladii aan kuu sheegay ee aad qaadatay taasaad kaga badisay, taas ayaad kaga badisay ee ahayd mudane madaxweyne soo bax. Dadki waxay leeyihin madaxweynihii meeyi, soo bax. Beritana talo yaa nasiib u yeelanaya madaxweynuhu? Berita maqaaxiyaha Hargeysa qaybo ka mida buu ku shaahayaa berig casarka eh. Talow xaafadahee, talow suuqee.
Reer Hargeysa berri meel walba gaar ka qabta. Madaxweynuhu salaada casar magaalada Hargeysa uu dhex tallaabsanayaa berrito, isaga oo weliba taxi saaran, taxi oo aan gaari madaxtooye wadanin ayuu berri magaalada dhex tallaabsanaya. Caalamkana berri wuxuu usoo bandhigayaa quwadda Somaliland ee nabadda ayuu madaxweynuhu berri usoo bandhigayaa. Somadan fahmin? Somaliland waa dad Ilaahay karaameeyey, waa dad Ilaahay sharfay, waa dad wax aan idinku tilmaamo garan maayo, wax aan idinku tilmaamo garan maayo. Wanaag halkii ugu sarraysay baad joogtaan, karaamo halkii ugu sarraysay baad joogtaan haddii aad tihiin reer Somaliland. Adduunka ma jirto madaxweyne isagoo taxi wata dhulkiisa saa u mara, ma jiro, idinka mooyaane. Gob baa laga helaa taa. Soomaydaan garanin. Berri ciddii nasiib u yeelatay maan sheegin, laakiin berri madaxweynuhu waa idiin soo baxaya. Haddaanu caawaba idin soo dhex marin, haddaanu caawaba idin dhex marin, madaxweynuhu waa idin dhex maraya. Taa markaan ka gudbo, dadkii xaaraan ku naaxa ahaa ee xaqa ummadda cunay ee xaqa ummadda baabiiyey, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu xidhxidhay. Dalkaa wax loogu qabanaya, agoontaa wax loogu qabanaya, dalkaa cagafya loo soo siinaya, xoolihii aad cuni jirteen dalkaa lagu dhisaya. Ma fahanteen? Curyaamadaa loo dhisayaa guryo. Qof kasta oo reer Somaliland sanadka sanadkiisa nin waliba guri buu yeelanaya. Ilmaha dhashay reer Somaliland bangi buu yeelanaya. Cid kalena ku gaadhsiin maysa, Abba Muuse Biixi Cabdi baa ku gaadhsiinaya. Soomaad garanin adeer? Abba Muuse Biixi Cabdi anigu weligay madaxweyne ma taageer, Siilaanyo weligay ma taageerin, because dowladdiisa dhan baan arkayay. Saasaan u eegay dowladda Siilaanyo. Waxaan arkay inaad qaadato calan sawir Siilaanyo, dabeetana Siilaanyo magaciinanka Injineer Amiir wasaaradda warfaafinta geeya, qasnada ku qora dim hig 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 hig. Soltelco maxkamad baa sugaysa. Soltelco hadduu moodayo xoolaha ummadda inuu halkaa ku joogayo, wallahi maxkamad baa ku sugaysa Soltelco. Maanta waxaad maraysaa carruurtii yareed ee mujaahidiintu ka dhimatay dhulkoodii inaad ka qaaddo Soltelco. Waa haddaanu kaa yeelnaa, waa haddaanu kaa yeelnaa. Soltelcoy, gurigaaga suldaan kuugu yimaada inaad $50,000 usoo dhiibto, ummadda Somalilandna caasimaduna ay bilaalaami noqoto, waa haddaanu kaa yeelnaa, waa haddii madaxweynaha iyagu kaa yeela. Laakiin ballan waxaa nagu ah inaanu xabsi kusoo dhex dhigna, hanti waxaad leedahayna kaa qaadna. Haddaad mooday Hargeysa inaad u dhalatay, waanu kuula dhalanay. Somaliland baanu leenahay. Nin ummadda xaqooda cunaya oo dambe oo aanu ogolanayna ma jirto, ilaa nin walba oo dowladda hore ka tirsan baanu ka daba tegayna. Soo maad fahmi? Mudane madaxweyne, baarlamaanka ka ansixi wareegto lagaga qaadaya xildhibaanada dowladaha hoose ama maayirada dowladaha hoose xilka lagaga qaado. Waa inaad sida ugu dhaqsaha badan la samaysaa. Anna waxaan soo dhigaya dhugmatariga Soltelco iyo ina Muraad, labada ninba dhugmatarigooda anaa soo dhigaya wiigan. Cid mahadinaysaa ma jirto. Ina Muraadna mahadin maayo, soomaad fahmin? Solteelkana mahadin maayo. War anugu dalkan gaar ka haya, xaqayga baad cunteen, xaqaygii. Soomaadaan fahmin? Waayo xaqa Somaliland qayb baan leeyahay anugu. Lacagta aad bishii ku tumataan warya ee aad Nairobi iyo Addis Ababa kaga soo tumataan, warya, waxay dhisaysaa 200,000 oo guri. Sawa haddaan idinka yeela, ninka idin soo bandhigayaana waa aniga, nin kale maaha. Aniga magacaygu cid kama baydho. Injineer Amiin Rushaag baa la yidhahdaa, aabbaa qadaadweynta buufiyaa la yidhahdaa. Soomaad fahmin? Nin aan ka leexdaa ma jirto, ninna kama baydho. Wax allaale iyo wixii xunna waan sheega anigu. Amaalkaysa inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya inaan qaaliya, weriye nagu qaaliya, karaamo iyo cisi baan kuu hayaa mar kastaba anigu. Waxaa jira oo kale aan idiin sheegaya, madaxtooyada Somaliland Hargeysa waa laga dhex raraya, madaxtooyada waa la raraya. Waxaa la dhisayaa madaxtooyo ka qurux badan ama ka weyn madaxtooyada Turkiga ama madaxtooyada Maraykanka Ama madaxtooyooyinka adduunka ugu waaweyn, madaxtooyadii ugu weyneed adduunka abid Somaliland baa yeelanaysa. Cid kalena dhisi maysa, aabba Muuse Biixi Cabdi baa dhisaya. Soomaliland garanin. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Somalilandow, waa inaad xooggiinna, hanti badan baa ku baxaysa, waa inaad madaxtooyada xooggiinna gelisaan, waa inaad aad u shaqaysaan madaxtooyada oo weliba free ugu shaqaysaan madaxtooyadiina, oo qofkii saacad hayay, qofkii 2 saacadood hayay, marka madaxweynuhu dhagaxa dhigo, waa inaad ka qayb qaadataan dhismaha madaxtooyadiina. Warya, haddaynan inagu dalkeenna dhisanin oo aynaan inagu dalkeenna horumarsanin, yah meel gaadhi mayno. Madaxtooyada waa inaad xooggiina ku dhistaan reer Somaliland, because madaxtooyada yaa loo dhisaya? Madaxweynaha looma dhisayo, reer Somaliland baa loo dhisaya. Cidda gelaysaa waa idinka, cidda lagu marti qaadaya waa idinka, cidda ku cashaynaysaa waa idinka, cidda lagu caayaya hadday fool xumaato waa idinka. Waa inaad qurxisataan meel walba dhulkiina ah, waa inaad falantary ku shaqaysaan, waa inaydaan odhanin Muuse Biixi waa Sacad Muuse, waa inaydaan odhanin, waa ceeb wey. Waa inaad tirahdaan waa aabba Muuse Biixi Cabdi. Adeer ina ilayo dhiigya cababa aabba ina ilay baa la yidhahdaa. Siyaad Barro ina xasuuqayo madaxa rasaasa nagala dhacayba aabba Siyaad baa la odhan jiray. Maxaa idiin diiday? Kii dhiiggiina, dhiiggiisa iyo dheecaankiisa idiin shubay, ee naftiisa idiin huray, ee ubadkiisa dhex joojiya Hargeysa, ee aan ubadkiisu Hargeysa ka bixin, maanta Muuse Biixi carruurtiisu waa dhakhaatiir, idinka idin daweeyaan. Haye, bal madaxweynaha ubadkiisu dhakhtar uu kuya maanta ku daweynaya waa kee aan aabba Muuse Biixi Cabdi ahayn? Ii sheega waryaa. Ma jiro. Anigu waan aqaana inantiisa iyo inankiisuba waa dhakhaatiir, Hargeysa ka hawlgalaan, waana carruurtii madaxweynuhu dhalay. Hayla sheekaysanina buu ku yidhi, socda, kaasaa madaxweynaha. Berrina waxaad arki isagoo dhiigga ku shubaya inanta umushaa, dhiigga u shubaya. Hadda soomaydaan garanin. Marka maskaxdan afka ka nool joojiya, maaha inaad afka ka noolaataan. Qadaad weyn anaa ku filan. Qadaad weyn baan la yaabay, Brusselsee fadhiyaan baan la yaabay, waxaa qumayaan la yaabay, quq iyo qayq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn ha markay qaadee qarqar ka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee nikada kuwaysaay, qadaad weyn alqadaadulmal. Qadaad weyn baan la yaabay, khayr roociyey baan la yaabay, khuradaa farmaajaan la yaabay, xamaroo qiiqdaan la yaabay, qaxaa iswadaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyniyo qadaad weyney, qadaad weyn ha markay qaadee qalabka ruuxaysaay. War meela socotaan ee qadaad weyn anaa idinkaga filan, anaa buufinaya, anaa madaxaa kaga wada istaagaya ilaa madaxweynayaashooda. Dood hadday noqoto, af hadday noqoto, karbaash hadday noqoto, intaba anaa ku filan. Idinkasta waxaan idinka rabaa reer Somaliland, dee ilay qoon halaagmay ma nihin sida qadaadweynta i aynu kala baydhno, aynu kala baydhno oo aynu u kala baydhno danaheenna, aynu u kala baydhno oo aynu dalkeenna u dhaqaaqno oo aynu wax qabsanno. Waxaan idin leeyahay dhallinyarada reer Somaliland, waa inaad qaadataan madaraqa iyo majarafadda, waa inaad beerataan wax soo saar, waa inaad adduunka wuu isrogaya, waa inaad ku tala gashaan inaad wax beerataan, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad ficil samaysaan, waa inaad qaarkan Oromada ee ina baabiyey joojisaan. At least khamiistoo kaliya qayila, khamiistoo keliya qayila. Madaxweynahana ha laga xishoodo, madaxweynaha ha laga xishoodo. Anugu intaasaan idin leeyahay. Horumar baa idiin soo socda, barwaaqa mada albaabada baa nalaga xidhay. Albaabada hore, albaabada kuu furnaa maxay ahaayeen? Ma nimankii tuman jiray baa Ingiriiska iyo Maraykan iyo shindadaha waaweyn ee lacagta intay Somaliland ka soo qaataan, ma lacagtiini lagu tuman jiray baad weydeen? Ma tumashada waad u xiisteen? Yaa ma waa miyaad u xiisteen? Dee wuu diiday aabba Muuse, wuu diiday xaqan ummad baalo, wuu diiday adeer, wuu diiday, ma ogola, annana ma ogolin. Soma fahmin?
Islaami ururka waxaanu nahay hablaha heblaay rac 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 wasiirka hebela rac wixii la waa. Waxaanu nahay ururka hebela hebela wasiirka anigoo reer hebela wasiirkayga la waa. Lo ey biyo la waa. Lo ey biyo la waa. Muuse dee wuu diiday, wuu diiday. Naftiina u sheega. Salaadiintii halow madaxweyne Xirsiyow denihow ma imika reerka dhaqdhaqaajiya alamaya dhaqdhaqaajiyana 100,000 oo imika 100,000 baan imika kusoo diray lawaa. Waxaa dal waxaas ma dhaqaan, waxaasi dal ma dhaqaan, dadna ma dhaqaan waxaas. Soo maadaan fahmin? Dalkan waa lagu tabcaya, waa la dhisaya. Soo maad garan? Laamiyadii beentahaa la dhigi jiray, wallaahi bilaahi tallaahi Burburca anoo joogaa madaxweyneha le madaxweyne baa imanaya kabadhababasan. Laamigii madaxweynuhu uu xadhigga ka jarayay baan tegey, saasaan u eegay. Ilaahayga waa tan seegaa, ilaahayga waa tan seegaa, waa jay aan rugley ku dhicin oo aan sibir ku dhicin oo allaahuma salli calaa Maxamed daamur ku dhicin oo daamur yaroo khafiifa sidaa lagu yidhi oo dabeetana jay yar sidaa loo sii mariyey. Ilaahay baan ku dhaartaye, ilaahay baan ku dhaartay inaanan been idiin sheegaynine. Galabtii markuu madaxweynaha xadhigga ka jaray ayaan habeenkii gaadhigayga soo mariyo, markaasaan laamigii dee ilaa aniguna waan aqaanaa moogta dhismaa, ayaan gaadhigayga laamigii sidaa ugu qabtay, saa sida gantaalkaa gaadhigayga usii daayay. Haddaan idinku idhaahdo meesha sidaa bireega ugu qabtay, intaan ka degay baan sidaa gacanta u geliyey. Ilaah baa igu og, ciiddii hoosaan soo qaaday, ciiddii hoose waa meeshu maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaray. Waxaa kaloo iga yaabiyey siiro weyn oo Burco ku yaalla oo aan arkay iminka in rinji la marinayo markii la yidhi oo qabyo ah, markii la yidhi madaxweynaha xadhigga ka jaray. Yacni waan yaabay, waanu qaadan waayey, af kala qaad bay igu noqotay. War heedhe, wixii laydiin sheegi jiray haddana waan iska aamusa oo waxaasi dowladda ummadda ilaahay ku kicini, because waxaan doonayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu dalka qabsadaan doonayay. Anuu dowladda Silaanya weligeyba waa kasoo horjeeday, laakiin anigu hal dan ayaan u aamusay inuu Muuse Biixi dalka qabsado oo ninkaa cid waliba xumaysay, cid waliba xumaysay Muuse Biixi, cid aan xumayni ma jiro. Dowlado waaweyn baa la dagaalamay Muuse Biixi inuu madaxweyne noqdo. Muusena waa ogyahay, annana waa ogna. Ninkaa mar uun madaxweyne ha noqdo ayaan u aamusay anigu. Meeshaad idinku ka fakeraysaan kama fakeray, meel fog baan ka fakerayay. Ilaahay cadho ilaahay baaba nagu dhici lahayd haddaanu Muuse Biixi madaxweyne noqdeen. Gebigeenna waynu laalaami lahayn Somaliland, ilaahay bay igoog, waynu laalaami lahayn, ilahay bay igoog, because xaqa koowaad baynu ugu lahaa Muuse Biixi. Soomaad fahmin? Dee ha la yaabina iminka Muuse hadduu soo bixi waaye, 4 sannadood buu gudayey oo ordayey oo socday. Dee adeer hadduu yaro nasto dee daaya. Weliba anigu 6 bilood ba sheegaysaa, sanad ha nastaan odhan lahaa madaxweynuhu, sanad oo halkaasun telefona ka soo diro bes, because de adeer waad intuu idiin shaqayn lahaaba idinkii xoog ka geliyey idinku. Oday meel fadhiyo u tag, islaan meel fadhida u tag, car muxuu madaxweynuhu dhibaato maray, car muxuu rafaad maray. Maantana ma rafaadkii baad doonaysaan inaad cay ugu abaalguddaan? Waryaadhe, waryaadhe, war dalkani Muuse Biixi oo aan jirin buu jiray. War Muuse Biixi iyo aniga iyo cid kale oo aan jiri doonin buu jiri doonaa. War midhahaad gurato mee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, mee aabba Cigaalow Soomaalin moohana muu tegin oo ilaah ilaahay ma qaadanin. Mee Daahir Riyaale, aabba Daahir Riyaale soo iskama tegin. Mee Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan soo iskama tegin. Mee Siinaayo, aabba Siinaayo soo iskama tegin. War haddaba Muusena waktigiisa markuu dhammaysto wuu iska tegaya. Kole walow aan ogahay inaydaan odhanaynba Muuse naga tag. Soomaad garanayn. Haddaba dalka ka xishooda oo madaxda ka xishooda oo naftiina ka xishooda oo idinku iska xishooda oo ku xisaabtama qarankiina inaad dhistaan, ku xisaabtama adeer. Tukaraq, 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 war Tukaraq lagu wada hadli maayo. Madaxweynuhu reerkan digniin buu u diray, salaadiin buu u diray, dhiiggaa islaamkuu diidayay, xuduuddaa iskaga baxa buu ku yidhi af buuxa. Haddii ay ka bixi waayeen oo weliba bishan 25-keeda ka bixi waayaan, Talaadada soo socota Hadday ka bixi waayeen waa lagu dhaqaaqaya, waa lagu dhaqaaqaya. Cid laga baryayaana ma jirto. Warqadaana shalayta Qaramada Midoobay waa loo gudbiyey. Dacwaddii shalayto European Unionka la dhigay way ka mid ahayd. Soomaad fahmin, cid loo naxariisanayaa ma jirto. Dhammaantiin reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan adduunka dacaladiisa, karaamo ku noolaada oo sharaf ku noolaada oo cayda iska daaya reer Somaliland. Ummadda Soomaaliyeed ee aad caayaysaan ka daaya cayda. Ummadda Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaad caydaan ninkan aan hooyadiiba wicin ee carruurtiisii Maraykan ku silcayso ee Farmaajo iyo wuxuu u taliyo caaya oo karbaasha. Laakiin ummadda Soomaaliyeed may geyin, ma geydo cay. Ummadda Soomaaliyeed cayda ka daaya. Ummadda Soomaaliyeedna cayb ha inooga beerina, qadaadweyn ha u dhaafina. Dabeetana qadaadweyn noo fasila markay yidhahdaana, markana la ictiraafaanu idin fasilanaa ku dhaha. Maxaa intaa idiin diiday? Maxaa intaa idiin diiday? Qadaadweyn ha u dhaafina. Hooyadaa waxeedii, hooyadaa sideedii, calankii Somaliland buu sitaa, aabbahaagii sidan ee dhil waryaahe. War waxaana dhaqan maaha, war waxaana karaama darra weeye. War aniga Soomaali halkan bay ila joogaan, meel walba ila joogaan, dee ima eegi karaan. Waxay ugu ixtiraamaan waxaan anigu ahay, waxaan anigu ahay, because way ogyihiin inaana Soomaali, anigu aan Soomaali ahayd, anaa Soomaaliya. Soomaalinimadu waa isir, waa wax Ilaahay inaga wada dhigay, waa wax aynaan ku kala go'i karaynin. Afka ma masixi karno oo luuqad kale ma baran karno, qoraalka ma masixi karno oo qoraal kale ma keensan karno, dhaqankii ma doorin karno oo dhaqan kale lama soo bixi karno. Dhaqanka ugu quruxda badan baynu leenahay, soomaad garanin. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada reer Somaliland ee social media soo gasha, ka daaya ummadda cayda, ummadda cayda ka daaya, ha caayina, laakiin ummadda la dooda. Haddaydaan doodi karaynin, dee iska aamusa, iska aamusa. Oo cayda waxba ma keento, caydu waxba ma keento, caydu waa caliyo, adunbaa iscaayay, soo maad garan. Laakiin dadnimadeenu waxa weeyaan, dadnimadu waxa weeyaan war inaad la doodo wiilka Soomaaliga ah, aad ka dhaadhiciso qadiyadaada Somaliland, aad isaga fikraddiisa duudo, aad isaga dalkiisa dib ugu jeediso, aad isaga dulmiga lagu hayo tusto, aad isaga dhibaatada laga gelayo tusto, aad inantan Soomaaliyeeda maalin walba asada qaadayso aad indhahiisa tusto, oo qaraxaan maalin walba hooyo Soomaaliyeed ku gobloomaysa aad tusto. Soomaydaan garanay. Waa inaad maskaxdiinu ay noqotaa maskax ka duwan maskaxdaa. Maskaxdiinu waa inay taa noqotaa. Anigu Farmaajo markuu hadlaya waan ku qoslaa. Wallaahi, wallaahi uma aqaana madaxweyne, nin xanuunsanayaan u aqaana oo sheekaynaya oo ummada tiri sheeke oo waalan. Soomaad fahmin? Dabeetana waan qoslaa. Siduu xaggaa ugu socdo xaggaa aadaya, siduu xaggaa ugu socdo xaggaa aadaya. Bal orda dhegaysta. Efa waraaqihii beriga hore u akhriyi jiray imika ma akhriyo. Markuu sidaa idhaahdo, sidaa idhaahdo, sidaa madaxa odhanaya. Bal haddaad beentii madasaan Farmaajo u fiirsada. Waxaan kaloo aan doonaya inaan halkan ugu diro baaq dowladda Puntland. Dowladda Puntlanday, ha noqonin mayd qarsato. Mayd in la qariyaa waa xaaraan, mayd in la qariyaa waa xaaraan. Inay $100,000 wiiggii kaga baxdo mayd tallaagad ku jirana waa wax aada u foolxun adiga iyo Soomaaliyaba. Ninkan Morgan ee baktiyey iska aasa. Anigu horaan u sheegay, ima beenin kartaan aniga hadalkayga, ma beenin kartaan aniga hadalkayga, ma beenin kartaan, because waxaan caddayn anigu ummadda uma sheego. Aniga magacayga waxaa la Engineer Amiir Rusheeg, Amiir Karbaash, ma fahantay? Beenta ma sheego anigu. Ninkan iska aasa, ninkan aasa, isaga iyo Siyaad Barreba annaga aakhiro ku dacweynayne, iska aasa. Ilaahayna waa nooga goynaya wuxuu naga galay, idinkana waxba idinma haysano. Haddii aad diidaysaan Somaliland baad dishay, wallaahi ma diidi kartaan. Somaliland baa dishay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dilay, geesiyaasha qaranka Somaliland baa dilay, kuwii iyagoo jabhada eryaday baa maanta iyagoo ciidana dilay.
Soomaadaan garanin. Haddaba waxba ha isceebaynina. Warqad baan hayaa ay leeyihiin waxaynu aasi doonaa marka dagaalka Tukaraq dhammaado ayaynu aasi doonaa. Oo haddaanu dagaalba soo qaadi weyno halkaa idinku hayno ka warrama, soo lacagtuuna idinka bixi mayso, soo dadkiinu bakbaktiyi maayaan. Ilaa inagu awood baanu leenahay aanu saacado yaryar ilaa Garowa kusoo qabsanne. Haddaanu idinkama dayno dagaalkoo fadhiisanaba, ciidanka halkaa dhinaana iska qayila, ciidanka yaga oo iska cuno cebe, miyaadaan idinku caydhoobayn? Ilaa wiigabaad $100,000 bixisaane only tallaagadoo keliya, maydhista dawada lagu maydhayaana $300,000 baad ka bixisaane, bishii $1 million baad ku bixisaan mayd. Miyaydaan dad caadiya ahayn? Yah, aniga ma waxaad igu beeninaysaan berigii Hadhwanaag geeridiisa laga sheegay ee uu yihi qaar websaydyada abaa sheegaya inaan dhintay? Ma qoraalka, ma hadalka berigaa u Hadhwanaag 2013-kii ayaad maanta meesha war orda Morgan ii keena aniga. Morgan wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay, weliba wuu baktiyey. Ciidanka qaranka Somaliland baana dilay. Ciidanka qaranka Somalilandna hambalyaan leeyahay, anugu hambalyaan leeyahay. Sidaasaad kuwa kalena u dili doontaan. Hambalyo ciidanka qaranka Somaliland. Teeda kale, ninkan Cabdi Samtin la yidhaahdo Morgan wuu la dhaawacmay. Ordo ii keena. Maalintii inantu isagoo sidaa u taagan ay duubaysay, 50 sikin bay duubtay, muu hadli karaynin, muu dhaqaaqi karaynin, 7 xabadood baa ku dhacay. Maalintii dhowtee uu ciidanka soo dhaweynaya Allahu akbar, muxuu maalinta Allahu akbar u odhan waayey? Muu hadli karaynin. Waryaa, soomaad fahmin? Anu nin ciidana baana, nin sarkaal ciidana baana, soomaad garanin? Waan aqaanaa xeelad kastoo military, waan aqaanaa wax kastoo aad is leedahay ciidankaaga ku niya jabi, laakiin ciidanka reer Puntland wuu dhintay Morgan, haddaad ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba. Ee iska aasa baktiga, iska aasa. Baktiga iska aasa. Ninka Ramadaan dhintay ee ilaa maanta halkaa ku jira waa wax lala yaabaa. Baktiga iska aasa oo Ilaahayna u noqda. Maxaa de Ilaahay baa taqaanaa. Wadaadadii nin waaweynaa baa le dagaalka Tukaraq waa jihaad. Yaad ku jihaadaysaa? Yaad ku jihaadaysaa? Cidda leena waan ku jihaadaynaa waayo. Yaa adeer, wax ma idiin sheegaa? Baktiyada iska aasta. Farmaajada dee qariya, isna waanu dilaynaa berite. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, mid walba waa dilayna. Ciidan baanu leenahay. Isu taga dowladda Soomaaliya iyo Farmaajo iyo Khayre Dhurwaa iyo dowladda Puntland iyo wax allaaliya waxa Soomaali sheegta. Car isu taga oo hadalkayga beeniya. Car, car isu taga oo bal Morgan oo nool dadka soo tusa. Car, car Morgan oo nool dadka soo tusa. Been baadna dadka u sheegtaane oo been ku nool baad tihiini. Car soo tusa Morgan oo nool dadka. Ballan waxaan idinku qaadayaa Morgan oo nool haddaad keentaan inaanan life dambe soo gelin, siyaasad dambena aanan ka hadal, meel dambe, meel dambe aan joogana inaadaan arkaynin. Car keena Morgan oo nool, keena dee. Mise weji Morgan baad soo samaynaysaan? Qof wejiga Morgan aad soo samaysaan ila filmaanta waa taqaanaa. Ya maska ma weji maskana soo sameeya dee, oo $1 milyan lagu soo sameeyey. Ya soo sameeya kaaba, kaasunbaa idin dhamane. Anyway, reer Somaliland oo guul meel kastoo aad joogtaan. Maanta kolley canaan baa idinku dhacday. Ha daawanina leefafka qadaadweynta, daawada inamadiina lifeka soo gala, iyaga u sheerigareeya, iyaga hoos fadhiista. Inanka reer Somaliland ee qadiyadda Somaliland ku weyn tahay markuu soo galo wada hoos fadhiista, ficil intaa u sameeya. Ma fahanteen? Horena waan idinku sheegay, idinkaa ugu badan reer Somaliland oo social media waxa isticmaala, cid idinka badan ma jirto. Qadaadweyn 10,000 oo jeer baad ka badan tihiin. Ma fahanteen? Markaa caadi iska dhiga. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Ayaan dhowna waxaad iga sugtaan wax badan ay ugu horeeyaan maayaradu. Waxaan soo bandhigi doonaa fiidiyowyo, waxaan soo bandhigi doonaa cadeymaha lacagaha waraaqaha, waxaan soo bandhigi doonaa wax badan, waxaan soo bandhigi doonaa Hargeysa, Hargeysada qarsoon. Hargeysada qarsoon weli miyaad aragteen? Miyaad taqaanaan Hargeysada qarsoon?
Hargeysada qarsoon miyaa taqaanaan? Haddaba Injineer Amiir fashiliye Karbaash ayaa fashilinaya Hargeysada qarsoonna, anaa fashilin ee madaxda u qarsoon, weliba dadka madaxda sheegta. Ma fahateen? Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.